Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan inta badan aynu ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabado fara badan laga cabsi qabo inuu kala kulmo saaxiibadiisa siyaasadda oo qaarkood durbadiiba kasoo horjeestay in Axmed Madoobe uu aqoonsado, iyaguna uu yidhaahdo doorasho qabta, Villa Soomaaliya ayaana doorashadaasi maamulaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhacda, mise waxa uu rabaa qayb ka mid ah dalkana in doorasho dadban ay ka dhacdo, qayb ka mid ah dalkana in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo? Cabasho iyo walaac xooggan ayaa kasoo kordhay magaalada Muqdisho oo afar degmo oo ka mid ah loo diiday dadka degan in ay ka qayb qaataan nidaamka doorasho qof iyo cod oo la doonayo marka ugu horeysa caasimadda Muqdisho in laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabbihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka diiday isagoo mucaarad ah, maanta ma ku guulaysan karaa? Waa su-aal kale oo taagan oo isweydiin mudan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga cabsi qabo in jahwareer siyaasadeed oo hor leh uu lugaha la galo marka loo fiiriyo shirkii shalay gelinkii dambe ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee uu isugu yeeray madaxda Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Laakiin madaxweynihii Hirshabelle waa uu iska diiday, isagoo sheegay inuusan xamili karin in isagana cadaadis doorasho la saaro oo dowladdu ay rabto inay qof geysato booskiisa, halka sidoo kale Axmed Madoobena doorashadii uu qabsaday la leeyahay waa la aqoonsanayaa oo waa nin doorashadiisa xalaal ay tahay. Marka la fiiriyo natiijada ka dhalan karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu aqoonsado Axmed Madoobe ayaa ah in gacantiisa ay ka bixi karaan saddexda madaxweyne maamul goboleed ee wada shaqaynta la lahaa. Sidoo kalena madaxweynaha wuxuu lumin karaa, sida la aaminsan yahay, xubnaha kaga soo goostay dhinaca mucaaradka isbahaysiga samata bixinta ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ambasador Daahir Maxamuud Gele, laba guddoomiye hore oo baarlamaan oo midi hadda uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba Cumar Cabdirashiid oo isaguna senator ah, iyo weliba ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo isaguna safiirnimo raadinaya. Saddexdan nin, afartan nin, waxaa niyadjabkii ugu horeeyey ay la kulmeen maalmo ka hor oo Lafta Gareen uu ka xirtay garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud, islamarkaana uu u sheegay siyaasiyiin dowladda Soomaaliya ka socda in haba yaraatee aysan usoo geli karin Lafta Gareen ee magaalada Baydhaba, ayna yihiin kuwo qalalaaso samayn kara. Marka madaxweynuhu inuu waayo raggii uga soo goostay mucaaradka, inuu waayo saddexdan madaxweyne maamul goboleed, waxaa loo arkaa in khasaaro weyn ay ku tahay. In Axmed Madoobe dartii intaas uu u sameeyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay culayska saaran ayaa ka weyn oo culays ba'an ayaa lagu hayaa madaxweynaha, iyadoo la leeyahay madaxweyne, waxaa warqado ay kaaga imaanayaan wadamada dariska, sidan iyo sidan ayaa lagu yiri, sidan iyo sidan ayaa lagu yiri. Kulaabashadiisa magaalada Kismaayona culays caalami ah inuu yahay ayaa la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo waxaa dad badan ay ka dhigayaan in madaxweynuhu uu yahay nin xog ogaal ah, nin odaytinimo ku socda, inuu siyaasadiisa iibiyana wax qurxoon ay tahay oo wax qaldan aysan ahayn. Halka, daawadayaal, in madaxweynihii uu mar labaad ku laabanayo Kismaayo oo Axmed Madoobe Muqdisho uusan imaanin lagu tilmaamayo in madaxweynuhu door daciiftinimo ah ay caalamkii ku qasbayaan. Madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana haddii la isbarbar dhigo, madaxweynaha jamhuuriyadda uu maamuus sareeyo, ay ahayd in Axmed Madoobe caasimadiisa uu tago, lagu soo dhoweeyo, Villa Soomaaliya wadahadallo uu kula yeesho madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, kadibna halkaasi wax walba lagu dhameeyo. Haddaba daawadayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo waxaa durbadiiba uu abuuray cabsi iyo jahwareer kadib markii Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, uu ka maqnaa shirkii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho ee wadatashiga ahaa ee looga hadlayay arrimo muddo kororsi iyo arrintii ku saabsanayd safarka magaalada Kismaayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmahana soo aadan uu halkaasi ku tegi doono.
Wararku marka waxay intaasi kusii darayaan oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu u bareerayaa khatar kastoo siyaasadeed oo uu la kulmi karo si Axmed Madoobe arrintiisa uu meel isaga rido. Haddii ogow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe haddii uu arrintiisa meel kusoo xiro, Siciid Deni ayaa meel u fadhiya. Siciid Deni arrintiisa hadduu meel kusoo xiro, isbahaysiga samata bixinta oo hadda villada ay ka fakarayso, sida wararku ay sheegayaan, in la kala jebiyo ayaa meel u fadhiya oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Axmed Madoobe marka waxaa la leeyahay dan uguma jirto xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya heshiis uu la galo. Taageerayaashiisa dhahaya, dadka siyaasadda aadka ula socda waxay leeyihiin Axmed Madoobe laba daran mid doora isagana qabsanaysa: in dowladda Soomaaliya uu la shaqeeyo Axmed Madoobe oo dowladda wixii ay qabto uu la qabo, awaamiirta dowladdana uu fuliyo, nin ka tirsan dowladda Soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedka inuu yahay isku arka, dowladda aan khilaafi karin inuu noqdo, straight uu noqdo Axmed Madoobe, meel loogu soo hagaagan uu yeesho waa gooyne. In Axmed Madoobe golaha mustaqbalka uu ka tirsanaado, Puntland uu xiriir la sameeyo, isbahaysiga samata bixinta xiriir uu la yeesho, iyaga wixii go'aan ah oo ay gaaraan ay isaga u gudbiyaan, isagana wixii go'aana uu qaadanayo isaga uu u gudbiyo, isma keenayso. Marka mar kale miyuu Axmed Madoobe dhabarka ka toogan doonaa Siciid Deni? Shakiga noocaas oo kale ah isaguna bannaankuu yaallaa, taasi oo ah arrin lagu qeexayo inay tahay caqabad weyn oo taagan oo jawaabteeda aan la heli karin. Madaxweyne Axmed Madoobe 2 sana la doonaya in la siiyo, laakiin weligiiba isagoo 2 sano la siiyey labadaas sano waxba kuma dhammeynin ee afartiisa sano ama shantiisa sano ayuu dhammaystaa. Haddana 5 sano ayaaba u qoran maamulka Jubbaland dastuurkiisa in madaxweynihii uu joogi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe wadamada dariska iyo kuwo kaloo Carab ah iyo kuwo kaloo reer galbeed ahba waxay ku qasbayaan in isfaham ay gaaraan oo ay heshiiyaan oo horey loo socdo. Laakiin saddexdan maamul goboleed ee dowladda la shaqeeya, haddii iyagu ay diidaan qorshaha Axmed Madoobe oo hadda Qoorqoor iyo laf iyo ay diidan yihiin Cali Guudlaababa, waxaa meesha kasoo baxaysa iyaduna in xaajadu ay qaraar tahay oo sida la moodaya aysan ahayn. Brofesor Yaxye Caamir ayaa ka mid ah dadka arrintan cambaareeyey oo sheegay in golaha wasiirada shaqadooduba aysan ahayn in degmo Muqdisho ku taalla iyo doorashada laga qabanayo iyo darajada ay tahay ay ka hadlaan, arrintaasna ay tahay arrin maamulka gobolka Banaadir u taalla, maadaama 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ay hoos yimaadaan gobolka Banaadir, iyaguna ay ka arrimiyaan ama arrimaha doorashooyinka ha noqdaan, nabadgelyada markaynu fiirino iyo weliba arrimaha kale ee siyaasadda. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano jihada dalka uu aadi doono, laakiin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegi doono magaalada Kismaayo ayaa la aaminsan yahay inuu abuuri doono xasaasiyad, halka dad kale ay u arkaan in safarkan uu yahay mid layr caafimaad wata, islamarkaana xaaladii siyaasadeed ee kacsaneed ee dalka uu dejin doono, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu libin wanaagsan kala soo laaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wixii akhbaaraada ay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mahadsanidin.